Walanudiiqannahum waxse aan dhadhansiin doonaa min alcadaab, cadaab baanu wax ka dhadhansiin doonaa, cadaabkii aladnaa yaraa ama dhowaa, oo cadaabu dunya waa ka dhow yahay cadaabul aakhira, waana ka yar yahay kolka hooseeyey ee yaraa, ama haddii kale wakhtigiisu dhowaa ayaanu ku dhadhansiinaynaa si ay u edab qaataan. Duuna alcadaabi cadaab ka hor alakbari weyniga badnaa, lacallahum iyaga mudnaantooda inay yarjicuuna ka laabtaan kufriga iyo gaalnimado. Waman axadkeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii dukira la wacdiyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisii lagu wacdiyey, suma ka gadaalna acrada jeestay canhaa aayaadkii lagu waaniyey ka jeestay hoggaansami waayey, yaa ka gardarra badan. Allaahuma laa axada adlama minhu, kaas mid ka gardarra badan maba jiro. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana, ina annaga eebbaa min almujrimiin kuwaa dembiyada waaweyn muntaqimuun waanu ka argudanaynaa. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab, nabiyullaahi Muuse ayaa qisadiisii la taabtay. Habeenkii laylatul israa'i walmicraaj ayay nabiga wada kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Weliba marna guudnimo ayaa Baytulmaqdis markii nabiga uu tegey ee uu ku tukanayey rusushii meesha uu ku qaabilay ee kula hadlay ayuu ku jiray. Markii dambana marka nabiga Israa iyo Micraajka samaawaadka la saaray ayuu samada lixaad mar walba nabi Muuse ugu imanayey oo uu lahaa anaa horta ummad la ii diray, xilkan lagu saaray waa culus yahay, ummaddana kama bixi karto, ilaah raalli buu kaa yahay, ku noqo ha layga fudaydiyo dheh. Markaasaa salaada markii ugu horreysay ay 50 salaadood ahayd, 9 goor markii nabigu uu laabtay oo shan shan loo ridaayeyna 5 baa soo hartay. Kolka habeenkaasuu Muuse la kulmay, waanuu weydiiyey waxaana Israa'iil sheegayaan yahuud iyo nasaarba inay been tahay. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Kolkaasaa nabi Moxamed nabi Ciise iyo nabi Muuse weydiiyey oo yidhi ummadihii la idiin diray baan la jooga, markaasay si xun samaynayaan, adinkayna idin cuskinayaan oo ay leeyihiin Tawraaddii Muuse lagu dejiyey iyo Injiiloo Ciise lagu dejiyey ayaa waxaan sheegaysa, waxaa maxaa ka jira? Habeenkaasay usoo sheegeen oo yidhaahdeen been bay sheegayen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaab, Tawraad baanu siinay, ee falaa takun rasuulka Muxamedow ha ahaan fii miryatin shaki min liqaa'ihi, Muuse la kulmidiisa aad la kulmi doonta habeenka ha shakin. Wajacalnaahu waxaan ka yeelay damiirka wajacalnaahu Muuse waa loo celin karaa, kitaabkiina waa loo celin karaa, labadaba hanuun bay ahaayeen. Kitaabka Tawraada Banu Israa'iil buu hanuun u ahaa, nabiyullaahi Muusena isna Banu Israa'iil buu hanuunin jiray oo hogaamiye diineed rasuul qiimi badan ululcasmiga ku jiruu ahaa. Wasadaqa allahu id yaquul innaa anzalna tawraata fiihaa huda wa nuur, hanuun iyo nuur baa ku sugan. Kolkaasaa rabbi yidhi wajacalnaahu waxaan kitaabkii Tawraadaha ka yeelay hudan hanuun, waxaanu uga yeelay libani Israa'iil, nabi Yacquub awlaadiisa ayaanu hanuun uga yeelay. Haddaad tiraa wajacalnaahu waxaan nabi Muuse ka yeelay hudan hanuun libani Israa'iil, nabi Yacquub awlaadiisa, labada tafsiirba sax wey. Muusena hanuun buu ahaa, Tawraadna hanuun bay ahay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay minhum rususha qaarkeed, waa rusushi Banu Israa'iil qaarkood oo rusushoodii ah oo ay Muuse iyo Ciise iyo Daawuud iyo Zakariya Yaxya ay ka mid yihiin. Waxaanu ka yeelay aimatan madax yahduuna dadka ku hanuuniya biamrina, annaga eebbaa wixii aanu farnay dadka ku hanuunin jirin, waxaan alla farin ma ayan sheegi jirin. Kolkaa laba shay ayay imaamnimadaana ku gaareen. Midii waa sabar ay naftooda ka adkaadeeno, alle u hoggaansameeno, daacada ku sabreeno, macsiyada ka sabreeno, masaa'ibta iyo muqadaraadka uu ilaah qadaray ku sabreen. Ta labaadna waa yaqiin, oo qofku waa calool adag yahay, wuxuu dadka ugu yeerayo ama uu samaynayo markuu natiijadooda iyo runnimadooda aaminsan yahay soo laaban maayo qofka. Kolkaa yaqiin iyo sabar labadaasaa madaxnimo lagu gaaraa.
Waxaa Rabbi yidhi subxaana: wajacalnaa waxaanu ka yeelay minhum qaarkood a'imatan madax yahduuna ku hanuuniya biamrina, annaga alla amarkanagay ku hanuunin jireen. Lamaa goortii baan imaamyaal ka yeelay ay sabaruu dulqaateeno wa kaanuu ay noqdeen biaayaatina, annaga allah aayaadkanaga yuuqinuuna kuwa sugta oo aan shakiba ku jirin. Kolka ummaduhu inta qiyaame laga gaarayo laysu garaabi maayo, qoortaa laysugu jiraa, anigaa quman iyo adigaa qalloocan baan la dhaafayn. Laakiin marka qiyaamo la tago bay arrintaa dhammaanaysaa. Wixii doodooda xaq ku sheegayeyna janno la geynaya, wixii baatil iyo xaqdarre ku sheegayey cadaab la geynaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina rabbaka, adiga Muxameda Rabbiga, huwa Rabbiga ayaa yafsilu kala bixin doona baynahum dadka dhexdooda, bayna alambiyaa wa bayna alumam, ama nebiyaashiiyo dadkii loo diray ama xataa dadka dhexdiisa waxaa la isku hayee murana ee xag diineed ku saabsan ee qolo walba ay leedahay annagaa quman ee qoladan kalaa qalloocan, Allah ku kala bixin doona goorma? Yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa la kala bixinayaa. Kolka inta qiyaamo ka horreysa haddaan geeri iman murankan waa taagnaanayaa. Fiimaa kii gudihii ayaa lagu kala bixinayaa ay kaanuu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamarow. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaab, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Ee falaa takun rasuulka Muxamed ee suubanow ha noqon fii miryatin shaki gudihii min liqaa'ihi Muuse la kulmidiisa. Wajacalnaahu waxaanu ka yeelay Muuse hudan hanuun libanii Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisii baanu uga yeelay. Wajacalnaa waxaanu ka yeelay minhum qaarkood a'imatan madax yahduuna dadka ku hanuuniya biamrina, annaga Allah amarkii anu faray ayay iyana dadka ku hanuunin jireen. Waxaanu a'imo uga yeelay lamaa goortii ay sabaruu dulqaateen oo wakaanuu noqdeen biaayaatina, annaga Allah aayaadkanaga yuuqinuuna kuwa sugta wey. Ina rabbaka adiga Rabbiga huwa rabbigaaba yafsilu kala bixin doona baynahum ummadaha dhexdooda yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaa eebba kala bixin doonaa oo wixii xaq ku socday jannuu geynayaa, wixii xaqdarre ku socday naar buu geynayaa. Kala bixinta eebbe waa sida yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda fiimaakii gudihii ay kaanuu ahaan jireen fiihi maaga gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku dabamara oo min amri diin, diinka xaalkiisa aw. Awalam yahdi lahu, awalam yahdi ma wuusan u caddaan lahum dadka kam in badan inaan ahlaknaa rognay min qablihim iyaga hortooda min alquruun umadyaala ah oo yamshuuna waxayba soconayaan fii masaakinihim deegaankay degi jireen bayba socdaane, seebuu ugu caddaan waayey. Inna fii daalika arrinkaa gudihiisa waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn oo wixii wax garanaya ayaa Rabbi jiritaankii iyo cilmigii iyo qudradii iyo xaqaa'iq la tusiyey. Ee afalaa yasmacuun, ma wayan dadku wax maqlayin. Dunidan cabbaar bay dhisnayd, quruun badan baana ku dhaqnaan jirtay. Wixii quruun ahaayee dunida ku dhaqnaan jirayna nag baa laga dhigay. Kolkaa quruuntii hore ee dunida ku dhaqnaan jirtayna meelaha hadeer aynu degannahay ayay degnaayeen, walaa siyama jaziira alcarabiya, Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise ugu dambeeyey intaanaa la degnaa sharqul awsad, bariga dhaxaa. Kolkaasaa dadkii bariga dhexa degnaa aakhir nabi loo diray oo aakhir kitaabna loo dejiyey, markaasay ku qanci waayeen. Markaasaa Rabbi leeyahay xaggee laga hayaa kuwa kale meelihii ummaduhu ku dhaqnaan jireen ee dadkii caasiyaalkee la halaagay lagu dabargooyey bayba degan yihiin. Wasakantum fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum watabayana lakum kayfa facalnaa bihim wadarabnaa lakum alamhaal. Maahmaahna la idiin cadde, guryahoodii baadna degan tihiin, gafkoodii baadna ku jirtaan, xaggee laydinka hayaa caqligiini aw. Awalam yahdi ma wuusan u caddaan lahum Qureesh kam in badan inaan ahlaknaa rognay min qablihim iyaga hortoodo min alquruuni umadyaalaha yamshuuna iyagoo soconaya fii masaakinihim dadkii la halaagay Degmooyinkoodii bayba dhex socdaan. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal waaweyn ee afalaa yasmacuun, ma wayan kuwaan kuwa wax maqla ahayn. Qudra kala haddana la tusay, dhulkii bay joogaan, dhulkii waa abaaroobayaa, roobkaa ku yaraanaya, kolkaasaa waxaa geed ku yaal qalalay, carraduna caddaanaysa, dhulkoo dhan qiiq isku wareejinaya. Dhulkii sidaas ahaa baa Rabbi cirka maraqa ka furaya, roob baa dhulkii ku da'aya. Kolkii dhulkii roob ku doo oo uu dhulkii waraabo angegnaa, daaq iyo barwaaqiya naq yaa ka soo baxaya. Kolkuu daaq iyo barwaaqadii uu soo baxana dhulkii baa qarsoomaya. Hadday taa indhaha saareenna ma waxa ay garan waayeen Ilaahay qudradaa leh in hadhow uunku mar labaad soo bixiyo oo uu abuuro inayan waxba kahin subxaanahu casa wajal, taa miyay garan waayeen? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi awalam yarow, ma wayan indhahooda ku arkayn anna annaga eebbaa nasuuqu inaanu kaxayno almaa biyo, ama samadaa laga soo kaxaynaya oo calaa shakli lmadar roobnimay u da'ayaan, ama webiyaal baa lasoo faruuraya calaa shakli fayadaanaat, iyagoo daada bay dhulkii waraabinayaan. Anna annaga eebbaa nasuuqu inaanu kaxayno almaa biyo, webiyaal baanu furnaa ila alardi dhulkii aljurusi qalala, dhulkii angegnaa ee yaabiska ahaa ayaanu biyo ku furnaa. Kolkaasaan fa nukhriju bixinaa bihi bisababilmaa, biyihii sababtooda zarcan beero. Dhulkii abaarta ahaa baa beero ka soo baxayaan. Taakulu waxaa cunta minhu min azarci, beertii wax ka cunta ancaamuhum xoolayaalkoodii wa anfusuhum nafafyaalkooda ee afalaa yubsiruun. Tan dad arka oo Ilaaha qudradaa leh bacthi iyo nushuur inayan wax ku ahayn sow dad ogaada ma aha. Markii sidaa loogu sheegana waxay leeyihiin waa yahay bacthigan iyo nushuurkan iyo jazahan iyo jannadan iyo naartan goorma wa. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan mataa goorma ayuu haada alfatxu, furidan wax la fura ee qiyaamiya aakhire la tagaa goormay ahaan doontaa? Shaki ay qabaan xooggiisa arag. In kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo inta rumaysayay saadiqiina kuwa ku run sheegay. Marka waaniyo caqli baa loo gudbiyo, waxaa la yidhi qul waxaa tidhaha rasuul allow yowma alfatxi furidda maalinteeda laa yanfacu wax ma taro aladiina waxa kafaruu gaaloobay iimaanuhum iimaankay maalintaa rumayn doonaan. Maanta iimaanku wax taraa, maanta qofkii alla rumeeyo raaca, qofkii cibaadiyo camal suuban sameeya, qofkii ka towbad keena gef iyo gardarruu geystay, maanta nabadii caana waa laga aqbalaya. Laakiin maalinta yowmulfatxi la gaaray iimaan baan jirin, walaa tawbaan jirin, walaa wax laiska maqlaayaan jirin. Maalin xisaabtamid wey, maalin shaqa ma aha. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubanow yowma alfatxi furiddaa qiyaamo la furaya maalinteeda laa yanfacu wax ma tari doono aladiina waxa kafaruu gaaloobay iimaanuhum fii hada alyawmi ay rumeeyaan wax tari mayso. Hadday yidhaahdaan fasax yar ama jaanis hanala siiyo fursadna, walaa hum ahaana maayaan yundaruuna kuwa loo korta ahaan maayaan. Ee durba xukunkiiyo gartaa la qaadaya. Ee fa acrid, suuraddii waa maki, jihaadna lama waajibinin, ciidamana iskuma dubaridna, kolkaa in la dulqaatay noqon. Fa acrid rasuul sharaflow ka jeedso canhum kuwa xaqa diiday xaggooda, wantadir waxa lagu samayn doona sug, inahum iyaguba muntadiruun. Adiga rasuulka halaagaagay sugayaan oo maray kugu dayaan ajarid iyo dil iyo shirqool iyo maray leeyihiin isagaaba si caadi u dhiman doona. Geedkay fooda ku hayaan waa mutarabisiin, dhimashadaaday sugayaan, ha sugeeno ee adigana waxa lagu samayn doona sug. Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiin oo kalay lamid tahay. Awalam yarow ma wayan dadku u jeedin anna annaga eebbaa inaan nasuuqulmaa biyo kaxayno ila alardi dhul u kaxayno aljurusi qalalnaa ee angegnaa oo fa nukhriju aan dabadeed bixino bihi bisababilmaa biyahan dhulka u keennay sababtooda aan zarcan beera ku bixino, taakulu ay cunto minhu min azarci beerihii wax ku cunaysa ancaamuhum iyaga xoolayaalkoodii baabalkii iyo qarinkii iyo xaabkii iyo badarkiiba cunaysa, wa anfusuhum Iyaguna masagadii iyo xabadkii dhashay bay cunaane. Afalaa yubsiruun, ma wayan kuwa wax garta oo xaqa ku waansama ayan kuwan ahayn. Wayaquuluuna waxa ay dhihi doonaan mataa goorma ayuu hada alfatxu furidaa qiyaamo la furaayo, ama mataa hada alfatxu kala bixinta dadkan la kala bixinayo, ilaan qiyaama dadkii lagu kala bixin baa la yidhi, maalintaa dadkan saysta la kala bixinayo waa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayo. Qul waxaa tihaa rasuul allow yowma alfatxi kala baxa maalintiisa laa yanfacu wax ma taro aladiina ardaasha kafaruu gaaloobay iimaanuhum rumaynta ay fii yowmi alfatxi maalintaa wax la kala bixin doono rumayntay wax rumayn doonaan wax uguma taal, walaa hum ahaana maayaan yundaruun kuwa loo kortoo loo sugana ahaan maayaan. Ee fa acrid rasuul suubanow ka jeedso canhum xaggooda haddaa tabliiq iyo dacwadii samaysay diintii iyo wixii lagula dirayna gaarsiisay dan uga bax. Faacrid ka jeedso canhum xaggooda wantadir waxaa lagu samayn doonaa sug ciqaab allah adduun iyo aakhira labadaba ugu imaanaya iska sug. Inahum iyaguba muntadiruun adigay geeridaada sugayaan.